Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Sheegooba laba istaafa wato habeen iyo maalin Muqdisho oo ciidamadii dhammaaya gaashaandhiggii joogaan ku dagaalamaya. Caayr laf ka mid ahoo Dhuusamareeb deganaa 3 isbuuc Farmaajo la dagaalamayso. Farmaajona ninka xoog badan Soomaaliya soo maray Siyaad Barre kadib. Raxan weyn oo Soomaali u badan oo 7 sano dowladaheed oo ciidankeeda daraawiishta federaalka ka badan yahay 2 daqiiqo, khayr madax sabuulaaba 2 7 daqiiqo ahaaye. Nimaya horto ciddii idin taageertayna waa soo lugoday. Lafta Gareenow waa isdooratay, dowladaad caysa, idaacaddaad ka hadashay, xataa 50 ninoo sara fuusho oo jifadaada ah kuu dagaalanto. Aduu markii horeba Mariixaan Farmaajo abtu ahoo la qarameeyey oon degaankii qabiilka ahayn ma ahayd. Xitaa diyaarad ha lay saareen, Nairobi ha lay geeyo. Wallaahi anigaana haddii xaafadayda laygu soo weeraro habeen iyo maalin dagaalami karo ilaa risaastu iga godo, waa anigii istaafkayga. Marka hay tahay nin dhanoo weyn, ilaahaa weyne, oo dowlad u dhaartay. Laba ururaa la soo diray. Urur ciidana waa naqaanaa, waa 800 ilaa 350. Qaab dhismeedka neeta waa iska 300, nooca Ruushka iyo Sofiyeetiga iyo waxaasaa 400. Marka laba urur marka la yidhaho min 350 oo 700, markii la soo diray meeqaa xanuunsaneed, meeqaa dhaawac ku maqneed, meeqaa ururka ka dhimatoon weli lagu soo dirin, meeqaa magaalada jirtay? Kaba soo qabo marka labadii urur min 200 xaadir noqotay, 400 askariyaa la dilay, la diray, 100 shabaabaa kasoo dilo oo ujiday soo furteen. Xataa saacad ma dagaalamin. Xataa maalin hadda iftiin aan idinkala hadlo, qoraxda weli ma dhicin. Nairobi uu joogaa. Anuu middan la yaabana waxay tahay, waxaan isdhahay qoraxda la isku ridanoo yaa dagaalka bilaabay adduunka moogta fariin la diraa jirto. Marka nin walba xoogaa ninkaanu jiduu furo qayaanu damacsan ciidamo haysta. Horta markii hore waxaan yaabay dagaalka waxaa la rabaa ilaa iyo Afgooye inuu kasoo bilaawdo, ilaa Ex Control Afgooye, xaduudaha Koonfur Galbeed, oo isbuucba oo meel ka socda. Ninkaan waxba ma haysanba oo marka muxuu u dhaaranaya? Annagoo u dhahay waa dowladdaas ka celina oo Xasan Sheekh waa cambuul carab saaranoo oo Shabaabna waa ka soo cararay, Axmedoona ka soo cararay. Ogaadeen waa qabiil oo Daarood ka baxo, wallahi ninka Ismaaciil la tigi karin. Raaweyn oo dhan markuu 70 xildhibaan federaalka kula 2 saac lagu qabsaday. Saaxiibayaalow, jifaha weye ka mid iska noqda. Wallahi hadda kadib waxa dhacayso waaba sahansantihiinba, qabiil caadi aska kiisoo duulaaba. Waa markaa rabta Baydhaba qabsa waay, ciddii rabtaa ha qabsata waay. Hadda marka Xasan Sheekh wuxuu xaq u leeyahay ilmihiisa xataa mid ka mid inuu Baydhabo u magacaabo. Maba dad lehba malaba, cid lehba malaba meeshaan. Marka Axmedoobaba isagoo Diri Dhaba ka yimiduu meeshaan qabsadee, hadday rag rabtaa ciddii Kismaayo qabsa laheed oo maamulo laheed oo dadkan edbi laheed oo ciidan samaysa laheed. Hadda marka waa u qoray tuuranaynaa. Anoo macawisleeya Habargidiray, adigana soo wada bax, Abgaalow soo bax, Murusadow kaalay, Daaroodow kaalay. Baydhaba hadda iyo kadib ninkii qabsadaa leh. Wallahi 7 sanuu dowlad ahaa uu ciidan tababaraa, asaa horta cararay. Cali Qumanihi maa ka xaa u dhimo wayse inkaaroo kugu dhacdee. Wallaahi waa yaabaa, meeshaa ku yaabaa joogaa kowdhe. Baydhabo anugu Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsana anoo mucaaridkiisa ah Baydhabo inuu cid kala siiyoon Raxan weynahayn oon loo magacaabin ayaga. Cid lamale meeshaan, dad ha lagu beero, ha la qabsado meeshaan.